Dhib weli waa jiraa, dad badan oo gaajaysan oo nala deganna waa jiraan. Waa inaan fiirino dadka jiiraanka, inaan ka warqabno. Asa waxaan rabnaa inaan isticmaalo masaajidii imaamyaasha aqaanaa, tuuladii kasta masaajid uu leeyahay. Waa inaan ogaano dadka dhibaysan oo buuladaas aan degan, inaan insha Allahu hadduu dhibka jira aan isla wadaagno informationkii, sidii aan u dadaali lahayn, sida dadka nala degan inay gaajo ahaan inay ku dhaman doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay kheyr Allah idin siiyo, ciid wanaagsan. Dowladdina Ilaahay usoo barya, ducadiina aan u baahnahay. Waxaan rabnaa mar kastaba waa noo ducayn jirteen, ducadiina insha Allah waa wadna inta karagtaana insha Allahu dowladdanana waan dadaalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaartii had waa naga tagtay, xoolihii intii hore Ilaahay ha loo barakeeyo, intii hore ka badan, xoolaha badanna waa dhammaadeen. Laakiin ka dowlad ahaan aniga waan dadaalnay. Bishii sadeedaad oo sanadkii lasoo dhaafay intaan kasoo bilaabnay arrimihii oo bin aadan ahaan oo dowlad ahaan qaban karno waan qabanay. Biyo dhaamisa ka mid ah, school fees oon bixinay ka mid ah, raashinka aan bixinay ka mid ah, iyo waxyaalaha kale oo daawadii iyo cudurkii hadda la sheegaya ka mid ah. Wax badan aan soo marnay. Arrimahaas aan soo marnay waxay ahayd arrintii aad iyo aad u culeys u tahay dhinaca dhaqaalada. Waa la socotay in biyo la dhaaminayo oo meelahaas oo ilaa 300 iyo ka badan oo center lagu dhaaminayay. Waa la socotay culeyskii aan soo marnay oo school feeskii iyo daawadii iyo cuntadii insha Allah waan soo marnay. Laakiin intaasna bini aadan ahaanna waxba lama qaban karo. Roobkii Ilaahay nisiiya baa nagu filan, alxamdulilah, hadda waa la qaboobay. Marka waxaan rabnaa inaan dadaalno. Tii oo ugu horeyso horta inaan beeraha aan beerno waay. Had biyo waa la helay, roobii waa la helay. Roobkana waa alxamdulilah, saddexdoo sanaad soo dhaafnay roobkana ka fiican. Waxaan rabaa inaan idin baraajino inaad beeraha abuurteen. Wax Ilaahay gacan nafaska inaan ka faa'iidaysano, taas waa mid eh. Tan labaadna geedihii aa la guri hayaa, dhulka waa la socoteen, geedihii waa ka dhammaaday. Abaartan fara badan waxaa u sababay geedaha la guraay. Allahu raxma, arrintaas Sheekh Ibraahim aa ka hadli jiray sanadooyin lasoo dhaafay. Arrintaas baryahan waa laga aamusay. Culimmadii haddaan nahay oo mas-uuliyiinta, jiififka, odayaasha, waa inaan fiirino oon aan ka reebno dadkan dhulka geedaha ka baabinaya. Daraha dhinacaas Ceelwaaq arrin fuulxuna ka dhacday, geedihii waaweyn oo quraaca in la guraya lasoo qabtay dadkii. Waa arrin nasiib darre ah. Taas insha Allah inaan ka dadaalno. Tan saddexaadna waqtigan inaan ka faa'iidaysano, aan geedihii abuurno. County ahaan waan dadaalaynaa, jididkii iyo waxaan waa arbanahaynaa. Geedihii horeed waa kore, waxaan rabnaa inaan kuwii kale aan sii bilaabno. Laakiin nin kastaba boloodkaadii, iskuulka, madrasada, dugsiga, waxaan idinka codeysan inaan insha Allahu aad abuurtiin geedaha aan ku dadaalno oo roobkan aan ka faa'iidaysano. Arrintii kale waa laga hadlay, arrintii dogoreeda waa laga hadlay. Dhulka weynaa jiraa. Wiigi lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka amaras bixiyey, asigoo ka hadlayo oo Central Province. Amarkana waxaa la siiyey chiefifka iyo boliista. Siduu sheekha sheegay, aniga waan bilaabnay department oo arrimahan ay ka shaqeeyaan, waan ka bilaabnay. Nasiib darrada aniga xabis ma haysano, maxkamadii ma haysano. Waxaan aan qofka dal la qabto waxaa la geynaa biliista iyo maxkamadii caadiga. Mar badanna nimankaas meesha daal la geeyo, nimankaan arrimahan ka shaqeeyaan xoogaho qarash ay haystaan, waxooda iska baxsanayaan. Adigoo arkaysa ninka shalay la geeyey inuu berri magaalada ka socdo. Arrintaas waxaan rabnaa inaa dadweyne naftooda ay baraarugaan, in ay ka fikiraan. Waa arrintii dowladda u qaas keliya ma aha. Waxaan rabnaa inaan sheegno OCS iyo OCPD oo Mandera East ilaa Mandera West, baashaan badi waxaas ka imaada Ethiopia, qaarna meelahana lagu hagaajiyaa. Waxaan rabnaa inay qaataan amarka la bixiyey madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahan ay la dagaalamaan. Nataka niwaeleze